Saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, kuwa dowladda, websaytyada madaxa bannaan iyo wargeysyada Somaliland, xubnaha ka jooga caawa halka jooga journalistaha ama suxufiyiinta, marka ugu horreysa waxaan idiin soo gudbinayaa salaan kaliya laaba. Salaan ka bacdi, anigaa isugu ka yeedhay, anaa idin yeedhay. Sababta idinku yeedhay waxa anigu muddo imika 6 sano oo dhodhow dalka waan ka maqnaa. Waxaan kusoo noqday wiigii dhaweyto. Waxaa joogay imika 12 cisho, 13 cisho. Intaana waxaan indheindheynayay oon inaan war la urursado, dalkana aan daraasad ku sameeyo intii aan ka maqnaa wixii isbedelay ku yimid horumar iyo wixii u qabsoomay, wixii ka dhiman, wixii fikradda dadka. Marka haddii ay ajiibteen oo timaadeen imaatinkii, waa idinka mahadnaqayaa. Intaa markaan dhaafo, waxaan salaan usoo gudbinayaa ummadda Somaliland, xukuumadda, xisbiyada madaxa bannaan, dhallinyarada, haweenka, shaqaalaha ummadda Somaliland. Salaan baan gudbinaya kaliya laaba. Salaan ka bacdi, waxaan anigu shirki jaraa'ida maanta igu kalifay inaan ka hadlo dhowr qodob oo kooban. Runtii Somaliland muddo imika 22 sano ayay jirtay. Sanadkii 23aad bay madaxa la gashay. Wax badan oo inoo qabsamo way jiraan, wax qabyo oo inaga dhiman way jiraan, hiigsanayno. Waxaynu halkaa kusoo gaadho waxay iskaashi, isku duubni iyo maxaanku idhaahdaa isqadarin, iyo wixii naga qaldama in lagu xisaabto oo la isweydiyo waxaa naga qaldama, dabeedna la saxo. Wixii la saxi kari waayo, hay-adaha ku shaqada leh loo xil saaray sida guurtida oo kale, khilaaf hadduu yimaado inay dhammeeyaan. Marka maanta aniga waxay u kalifay inaan halkan ka hadlo. Kalifaad maha, ay igu muuqatay inaan ka hadlo, ay waajib igu noqotay waddaniya aan anigu xil isa saaray arrimaha aan dhegaysanayo amba ii muuqday oon arkayey oo rag mas-uuliyiin oo qadarin weyn kule dalka dhexdooda arrimo khilaafa amba isku tuurtuur hadal aan aniga ila habboonayn aan arkayey ayaa inaan tale ka dhiibto amba aan rayi ka dhiibto aan maaragtay isu geeya. Waxa weeyaan hadalka lama ag fadhiistay, do waa la saraa. Maaldhowtaan oo TV-ga daawanaya ama maqlayay urur waxaa la sameeyey, urur qaran oo ah saxidda iyo toosinta Somaliland amba badbaadada Somaliland, oo niman siyaasiyiin oo maamuus kale dalkan raggii aasaasay SNM, rag jabadii halgantii aasaasay shawaha jumhuuriyadda asaaskeeda ka raggii geesiyaasha usoo dhintay ugu magaca weynaa ay ka mid ahaayeen, sida ay ka mid yihiin sida Ibraahim Xuseen Cabdilaahi Dhegaweyne, Maxamed Xaashi Cidmo, raggii aasaasay SNM tahaa, Xasan Ciise oo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay asaasiyaashii SN ka aasaasay Londonna ka mid ahaa, iyo rag kaloo fara badan oo maamuus iyo qadarin kule dalka ay ku jireen. Runtii dadku rayiguu dhiibtaa. Marka waxaa ii muuqday magaca ay sheegteen iyo tala bixin iyo toosin buu ahaa. Labada eri ma xumo, waa laba eri oo wanaagsan labadaba. Taladana waa la qaataa, waxna waa la toosiya hadday qalloocdaan, laakiin qaabka loo toosinaya waa inay noqoto qaab aan dhibaatay noo keenayn, fikrad weji xun aan naga bixinayn, dadkeennana kalsooni darro aan kula ridayn. Waxay markii lagu dhawaaqay aan ii arkayay in reaction fara badan oo aad u fara badan oo xad la-aana in laga sameeyey, oo meel walba arkayso cambaarayn, cambaarayn, cambaarayn. Arrintu haddii qabad arrini dhacdo qaladba loo arkayo, de waxa wanaagsan ciddii samaysay in cidda markaa ay taabanaysaa u yeedhato, tale ka weydiiso, weliba warbarkaale waxaanad wadda ii sheeg, aan ka wada hadalna soo fadhiiso. Laakiin haddii ay noqoto intaa uu yidhi adna ka badi, runtii faa'iido ma imanayso. Marka anigu anaan cidna si gaara u guday taa, waxaanu arkayay in dee qof kastoo meel joogaaba dadka waa laga hadlaa sas neeshinkii dhammaa, tuulo walba, madax walba, caaqil walba, nin kastooba waxaan cambaaraynaya golaha magacaa la baxay, waxaan cambaaray, waan cambaaranaya. Xal maahee, dee talaa wax hagaajisa, cambaaray wax ma hagaajiso. Marka cambaarayntaas runtii dee waxbay xumayso, ma cambaaray waa ceebayn, ceebayna wax xumayso bay waxba ma hagaajiso. Waxa weeyaan marka taa runtii in la joojiyo oo cambaarayntii midyaha la marinayey laga joojiyo nimanka ba iyagu si kastaa isula muuqato, oo dee ninbaa wuxuu ninku alku markuu meel marayo wuxuu waxa uu sameeyo sax way isu haystaa. Dee haddii la yidhaa war waxaan waa qaladkaasaad haysaa, hebelo wadaa, qofku waa bini aadam, uu galowsanaya, wuu joogsanaya. Marka in cambaarayntii lagu bedelo isa sixid iyo xisaabtan waa marka anu aan ku talinayo cambaarayntii la joojiyo.
Intaa waxaan kula hadlayaa ciddaanu arkaya magaca xagga xukuumadda dee u hadlaysay ee ka dhigayay nimankan niman wax duminayo fadaqlaa la wada in la yareeyo cambaarinta. Waa talo aan usoo jeedinay dadweynaha iyo ciddii diraysay ka dambaysayba. Taa halkaa u dhaafi maayo, intaasaan leeyahay. Iyaga haddaan usoo noqdo, waxaan leeyahay nimankan saaxiibaday weeye, aad baan qadarin ugu hayaa. Kulligood baa anagu rag aanu hawl soo wada galnay, in badan waxa kastaan isla soo maray, wanaag iyo qaraar iyo adaag intaba weeye. Marka waxaan leeyahay nation baan leeyahay, xaq baa u leedahay inaa wax toosisaan saxdaan, laakiin proper channelka aynu leenahay waa inay soo martaa, oo ciddii qaldan ninka wax laga tiriyo waa in siga loo gudbinaya. Waxaa iyo waxaa iyo waxa hebel kaa qaldana soco, madaxweyne ha ahaato, baarlamaan ha ahaato, cid ka duwan ha ahaato. Marka waxaan leeyahay u kaalaya madaxweynaha, u qora waxaa qabtaan, baarlamaanka waxa ku dhilaysaan u qora, ka codsada baarlamaanka in shirkooda ka hadashaan oo dee laydin ogolaado ra'yigiina waxaad dalku dhaliilaysaan aad halkaa bandhigtaan. Taasi waxay xadidaysaa meesha ka baxaysa dee dhufayskii laisoo gelayay ee qoloba dhankeeda ay sutigaashaanta ka odhanaysa ayay meesha ka saaraysa. Marka waxaan kula talinayaa saaxiibadaydaas amba mas-uuliyiinta qaranka ragga ahaa imikana dee mas-uuliyiintii qofka qof kastoo xil buu ka saaray wax garanaya bashar mas-uuliyad dalkiisu way saarantay. Wixii ummadda dalka waana dal qasab bay ku tahay inuu maaragtay xil iska saaro, ilaaliyo, hadday nabadgelyo tahay, hadday kororka tahay, hadduu maaragtay ra'yigana si xalaal u dhiibto. Marka waxaan leeyahay arrimo anigu aan yar saluugay oo ah matal waxaa la yidhi hadalka soo hadalka la kalo Ilaahay la kala baryo, ereya aan qaban meeshu aad ila fool xumaaday aniga ayaan arkayay, oo matal dee dhaliil aad madaxweynaha loo soo jeedinayo kale iyo oo ka soo jeedinay matal waxba qarin maayo Ibraahim Dhegaweyne hadal aad baan anigu u diidanaa in hab kasta oo asluub leh in lagu hadlaa wanaagsan, ama dhaqanka gobonimadu waxay ku jirtaa inaad wixii sarbeeb ka dhigto. Waxyaalaha qaarkood runtii mid yahay laysu mariya ma wanaagsana. Ka kalena waxa weeye dulqaad, tolerance aan isu dulqaad iyo isu adkaysi aana imin oo action iyo reaction laga dhigo way xumaanaysaa. Waxaa ka dambaysay taa wasiirka isna aan madaxtooyada oo kuwaa ka jawaabayay oo isna ka daroo dibi dhal arrintii noqotay, wax walba ku hadlay ilaa qaaxa tegey, wax laga heshiiyey oo xawaalo dhidar dee maar waxaan u baahnay in dib loogu noqdo oo qaladaha jabadii SNM dhexdeeda ka dhacay lasoo bandhigay waxa oo markaa weji foolxun muujinaysa. Marka waxaan leeyahay hadday wasiir madaxtooye tahay, hadday tahay mas-uul kale qaranba, wixii lafjab ku ah ummadeenna iyo sharafteenna iyo gobonimadeenna ee meel ka dhac ummadda amba niyad jebinaya waa in la iska ilaaliyo, la xakameeyo. Waa qodobka koowaad. Anigu hadda xaq waxaan u leeyahay nin kastoo muwaadina, madax baan dooranay, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya, Jumhuuriyadda Soomaaliya, dadweynaha door waa jumhuuriyadda, waa jumhuur ummaddaa doorto, codka ummaddu meesha ku fadhiya, inqilaabku muu qabsan. Marka waxa weeyaan maaduu madaxweyne yahay intuu xilkaa hayo respect buu ku leeyahay dalka, wuxuu mutaystaa in la taxgeliyo oo kursigiisa uu fadhiyo intuu xilka hayo lagu xaqdhawro, lagu ilaaliyo, la xishmeeyo. Hadalka lagu odhanayaana aanu noqon mid kaga nixi amba madax kaga dhufa, ay noqoto mid xisaabta. Isna waxaa ku waajiba madaxweynaha xil ku saaray ummadda dooratay ee awoodda iyo sharafta ee karaamadaa huwisay inuu dhegaysto, uu dheganuglaado, dhegaysto waxay soo bandhigayaan oo uu dhuuxo, usoo joogsado. Haddii labadaa la waayo, labada laba midba dhinac ay leedahay, waxay imanaysaa waxaa sharaftii iyo isku duubnaantii iyo midnimadii ummadda, nationkii ayaa dhaawac gaaraya, ay boqol faraaro foolxun bay yeelanaysa. Marka madaxweynahana waxaan anigu talahaan u leeyahay, talada dalka waa lagu leeyahay, waan jeclaa inaan arko waan hor fadhiisto, wixii talaan siinay u dhiibay imay suurageli. 2 wiig baan joogay, waan la xidhiiray dhowr goor xogeyntiisii, waxaa duruufo badan oo awgeed dee mashquul kastaada imay suuragelin. Marka saxaafadda igu qasbaysaa kolle wixii ra'yi aan u mahayay horena waan ugu sheegi jiray. Aniga qasab maaha dee inuu iga qaato oo cidna ku qasbi mayso, laakiin inaad tidhaahdo ayaa waajiba. Markaa leeyahay madaxweynuhu raggan dalka jooga maanta, raggii ragga Somaliland aasaasay, inagoo inteena kale dowladdii Maxamed Siyaad la shaqaynayna iyagu ugu horreeyey ee kaga dhawaaqay London ee SNM inay abuureen, dabeedna rukunkii ka dhigay jamhuuriyaddaa dhalay. Waxa weeyaan waxay sheegayaan u yeedh, gogol u dhig, la xaajo, u yeedh wasiir sabata, wasiir ka hortago, attack iyo counter attack iyo arrinta noqon. Wasiirku ka aamusi, adugu yeedh, waa saaxiibada, Mas-uul baa u tahay, madaxweynaa tahay. Waxaan arkayay, kuma dafirsano, laakiin dhaliila way jiraan ku dhaliilayay. Waa ta ka hadlaya le dee ma qabato. Adna waxaan ku leeyahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynaha iyaga tii xushmad baanu ku haynaa. Xushmadda lagu hayo waxa weeyaan dadku hadduu ninku madaxweynuhu dhegaysan waayo, dee karaamadii xushmadda badan waxaa meesha ka baxaysa taxgelintii iyo isxaqdhow. Waxaa adduunka dhacay waad aragtaan, dowlado dhanoo Carbeed baa baaba'ay. Imika waxaad tusbax Masar baa imika sii halaagmaysa, Siiriyaad arkaysa halkay marayso, waxaad arkaysaa Ciraaq ku dambaysa ku baabaday, Liibiya arkaysa ku baabaday. Marka waxa weeyaan ummaddu waxay ummad ku noqotaa isdhegaysiga iyo isqancin iyo maxaan ku idhahdaaye isu garaabid. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, dee ma amrayo, fariin maaha, laakiin waa talo codsi ah. Nimankaas mas-uuliyiinta ah ee qadarinta leh, aadna qadarinta kuule aniga igu leh, adna waa inay ku xishmeeyaan oo madaxweynihii jamhuuriyadda ay ku aqoonsadaan, ay ku qadariyaan. Adna waa inaad ra'yigooda si xalaala u dhegaysataa, ka doodaan, u yeedhaa, gogol aad u fidisaa. Anigu taan madaxweynaha ka codsanaya waa intaa aan usoo jeedinayaa. Intaa ka horreysa ee taasi dhacayso. Kolley arrintaa waxaa la guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo ragga la jooga ee guurtida ayaa wixii khilaafa dalka inay wax ka qabtaan u xil saaran. Laakiin innagu waxaan leeyahay talo iyo tusaale aan siino oonu soo jeedino, war waxaa xilkiina guta. Kolley Saleebaan saaka waa is aragnay, aniga waa ka sheekaysanay arrintan, waa nin mas-uula odaya. Marka waxaan leeyahay guurta hadday tahay iyo hadday tahay madaxweyne iyo hadday qolada golahan tahay, intaba arrinta ha la isugu yimaado, meel ha la isugu yimaado, ha la doodo, meel golaha la fadhiisto, halkaa madaxa laysta golaha lagu wada hadlo. Then waxaan filayaa markaa inay wax badan diweysmayaan amba la isfahmaayo. Haddiise dhufayska la isu galo, yaadana wixii khalkhalka keenaya waxaan way baahaysaa, cudurkuu baahaya, dadku gelaya, weji qabiil buu yeelanaya, weji falxun buu yeelanaya, image xun buu Somaliland ka bixinaya. Marka waxaasoo dhan aan soo xakamayno ayaa waajib. Welidiina media waxaan ka codsanayaa, waxaan arkayay waxyaala hadalka ku qalloocin, wax idinka ila fudud oo dee journaalku xiisaha ku yeesho ha meel maro ama website-ka hala yar interest aad ha loo galo, inuu nationka dhibaato gaarsiinayo amba ummadda uu damqayo. Dadkeenu garaadka siyaasigu hooseeya, markiiba qabiil iyo faraare iyo kala jab iyo balaayi keenaysa, waa habray gelaysa ee wax shaydaan. Marka waxaan arkayay idinkoo la leeyahay journaal baan ku arkayay Saleebaanoo deg deg ugu soo gurmaday madaxweynaha oo la saftay, title weyn laga dhigay. Saleebaan guddoomiye guurtida, madaxweynaha iyo qolada kale waa in loo arkaa inuu u dhexeeyo dee mas-uulkii ugu sarreeyey hay-addii golaha sare amba guriga labada aqal, aqalka sare odayaasha, labada aqal ee baarlamaanka amba aqalka guurtida, golaha odayaasha, waa guddoomiye hogaaminayay, waa nin rog cadaadiya, waa nin oda, waa nin muwaadin ah. Marka yar dhadhan xun bay aniga ii muujinaysaa haddii la usoo gurmaday. Markaad eegto dhaqankeena kuma wanaagsana meesha. Waxyaalaha sidaasee xajiinta keenayana waxaan idinka codsanayaa idinka inaad ka ilaalisaan oo maaragtay waxaad laga yaabaa inay xiise u yeel joornaalkii, laakiin waxay keenaysaa ka xun oo ka fara badan. Marka intaan idinku yeedhay arrimahaasaa ugu waaweyn inaad dadka u bandhigtaan, usii daysaan. Waanad mahadsantihiin. Haddii aan wax kale ka tegey, kolley aniga labadii meelood aan taabto waa labadaas. Baarlamaanku xil buu hayaa. Maanta waxaan arkay laba xisbo isu tegey oo wada hadlayay, BBC aan ka dhegeysanay, Cabdiraxmaan iyo Faysal. Waxa weeyaan xisbiyadu dee mid waliba dhankiisa. Mucaaridku markuu yahay mucaarid, mucaarid waa in lagu noqdaa toosin wax qalloocan amba la tartan. Ee xisbi jumhuuriyadda adduunka ninka kursiga fadhiya, cidda awoodda haysa, hogaaminta dadka haysa, waxaa lagu tartamaa wixii aad ku bedeli leed, kaga qaadi leed, kaga dheerayn leed. Ee dee lama keeno inaad cambaarayso ood caydo, isna uu ku caado. Waxaa lagu tartamaa waxa uu qabtay qaban waayey inaad ummadda u bandhigto oo tiraa xisbigayna dooranay amba Kulmiya amba hebel waxaa iyo waxaa iyo waxaas iyo qalad uu sameeyey. Laakiin shaksigii hogaaminaya personal attack shaksiyadiisa, isagii qoyskiisa iyo naftiisa midna ma caayi karaysa. Laakiin shaqadiisa ficilkuu qabanayo waxaad odhan kartaa dastuurkaasuu ka leexday, ballantaasuu fulin waayey, halkaasuu ka gaabiyey, nabadgelyadii buu gabay, qarannimadii Somaliland baa waxaan ku habboonayn, waddadii lagu socay wadda ku habboon marayaa. Annaga haddaan xisbigeena waxaasoo dhan waanu ka horaynaynaa. Laakiin sidan imaka hebelow tuug baa tii, haddii tuug baa tii aday waa diwayo yoosiga abla yaroo kale kuma habboona nin wasiira in xisbi hogaaminay midna caytan la caytan waa ceeb. Marka waxaa leeyahay cultureka iyo yotanka caytanka dadkeennu uma laha adkaysi, uma laha. Dadku wanaagsan yahay runtii oo wixii Soomaaliya la odhan jiray markaan eego dee innagaaba ugu roon, meelna dhaantaa ma jirto.
Doorashooyin baynu qabsannay, dimuqraadiyad baanu samaynay, nabadgelyaynu ku dhaqannay, ummad dalkeena horumar buu gaaro. Wata Hargeysa imika caasimada adduunka la tartamaysa, fooqyada toban tobanka dabaqa la soo saaray wada muraayadda. Markaasi waxaasi loo hantay oo xididaystaan oonay inooga xagaldaacin. Dhan walba hadday saxaafadii nin walba inu xiliska saaraan. Xisbiyadu way noqdaan xisbiyo ku tartama xukunkaa jira sida uga qaadi lahaanee waddo wanaagsan ay dadka tusaan oy kagala wareegi karaan hab ummadda kalsoonida ay kusoo jeedin karaan. Laakiin anaa la iscayn la iscambaaray. Xisbigan xilka hayaana meesha inqilaab kuma kusan qoriyay, cod dadweynuu ku yimi, waana ku xisaabtamaa codka inuu ka dambeeyo berri laga kaxaynaya haddii uu wixii ummadda u dhiibatay ammaana weeyaan, ammaanadiisii loogu dhiibto awoodi waayo. Marka waxaan soo rajeynayaa iyaynaan culturekan aan qaadanay, dad islaam aan nahay, diinteenna ma ogola isxagxisay, iscambaarin iyo maaragtay jiqjiq midi midi ka hortaag. Dimuqraadiyadda adduunkana ma ogola oo labadii baan isku dhafnay runtii. Marka talada meesha inoo taallaa waxa weeye, bar ha lagu tartamo sidii dadka loo soo kala jiidan lahaa, oo ninka xilka hayaa waa inuu tusaabo hadduu awoodda u hayo sinuu markaba u helo inuu ummaddii wanaag u horseedo uu horkaco. Laakiin ku jiqsi iyo xidha iyo ilaaliya iyo maxay u hadleen iyo caadi iyo waxaad meel lagu tegi maayo runtii. Anu intaan ka hadlay intaas, waa mahadsantii.
Way Cabdilaahi, waxaad ugu baaqday in xal dee la gaaro oo sidan miidiyaha laysku marinayo laga tanaasulo. Waxaa jirtay dhowaan in labadii gole ee guurtida iyo wakiiladu ay laftigoogu, magaranaysaa, ay ka muuqatay, weliba guurtidu ay cambaaraysay, iyadoo sida bulshada oo kale golahani ay cambaaraysay. Xildhibaanada ugu badan ee golaha wakiilada iyo laftigoogu shiro jaraa'id ay ka cambaareeyeen. Marka haddii labadii gole laftigooda ay saas ka muuqato, xaggee wax laga sixi karaa kula?
Waan ka hadlay, waatan ka hadlay horta le cambaarintaa la joojiyey. Infact golo de waa golo ballaaran oo ragna way cambaareen, ragna way ka aamuseen. Qaar waxaa laga yaaba fikradda inay taageersiiyeen. Waa golo cid waliba ku jirto oo geel cadaawo meesha laysugu geeray. Geel cadaawadu garmayso waa qaalimada yaryar aan waaweyneyn ee markay qabashay midba mid qanin oo isdila xero lagu ooday. Baarlamaanku waa isa kala wad firkada dhiba xisbigii kala aragti duwan kala dana dile, laakiin waxaa koobanka danta guud ee qaranka loo dhaariyay inay wada ilaaliyaan. Marka waxba anigu sii gelgeli maayo. Saaka saleema baanu saragnay, waan ku sheegay guddoomiyaha guurti, waan ka wada hadalnay. Marka waxa weeyaan cambaarayn looma baahna. Gole baarlamaan ma cambaareeyo, sharci loo keeno isoo ka hadla. Qolyahan way sayaano dee qolala dawladda bay haystaan, qolya kreditay doonayaan iyagoo inay dhex u ahaadaan, ma garatay? Wixii jirana waa inay u yeedhaan iyo cambaareen ha u yeedhaan, ha invitation sameeyaan, balkaale waxa haysaan miiska noo soo saara ha yidhaahdeen. Intaasaa ku filan.
Cabdilaahi, waxaad sheegtay in arrintaadu ay tahay tallaabo aad leedahay la isku soo dhaweeyo labada dhinac ee iskhilaafsan. Aduu taa fikirkaaga gooni haddaad ka hadasho, kulle waxaan waa sharci iyo waa sharci darro baa lasku haystaa. Aduu say kula muuqdaa golahan cusub ee doorka sameeyey
Dee sidee kula muuqata nooc maan fahmin su-aasha.
macnihi aduu ma sharci darro wadataa mise sharci wadataa fikirkaaga?
Dee sharci horta waxaa macnayn kara taa sharci anu sharci aqoon meeyi, maxkamadna kama shaqo maaragtay, dad baa xaq u leh. Haddii lagu marmo wax loo tegi karaa dee cidda garsoorka inoo haysa ayaa kala saari karta.
Ama soo sharci ama sharci darro.
Marka anigu mana ku dhawaaqi karo waa sharci, waa sharci darro lama odhan karo, waayo maahi hay'adihii garsoorka. Hay'ad kale, hay'ad dhan baa jirta oo dowlad jumhuuriyaddu waa saddex qaybood. Qayb baa shaqadaa le dee inay caddayso, maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sanad. Hay'ad baa jirta oo loo abuuray waxan inay markiiba kareer ka soo tay tiraahdo hadday isqabteen ma way weydiisan karaan kuwani. Xukuumadda waa weydiisan kartaa. Xukuumadda lafteedu waxay qalad ku gala dee shaksi baa dalkiisa la ashkateynayo, nin imika Maraykan iyo nin weriyo nin wax war bixiye baa is haysta oo ilaa madaxweyne Obama iyo Ruushkan maarta galabtaa la le waraaq baa la siiyey waddanka uu kaga dhoofi karo. Marka waxa weeyaan nin baad arkaysaa Ingiriisku gaadhay hala masaafuriyo, maxkamad baad jabinaysa. Iminka nin u dhashay Jordan oo jooga Abu Qataata, 100 goor baa dowladda Ingiriisku aan gaadhay, marba garsoore yar baa joojinayo ridayay. Dadku adduunku sharci buu ilaaliyaa. Sharcigeenu maxkamadii hay'addii garsoorka saddexdeedii functional hadday noqoto, xukuumaddii oo fulinta shaqaynayso, garsoorkiina waanu shaqeeya oo xilkooda ay gartaan ay ku shaqeeyaan. Hayna noqon wax ku hoos naban garsoorka amba dowladda amarka qaadanaya. Waa body la siman constitutional ah. Marka wixii fasilaada amba qaldan amba saxan hay'addaasaa u xilsaaran.
Su'aasha dambeysa, Cabdillah, adoo raliyo dee waxaad tahay nin siyaasi oo waddanka in badan ka shaqeeyay, inta muddana waad noqotay. Niman waaweyn oo siyaasiyiin oo waddanka miisaan ku leh ayaa gola sameeyey yidhahaan waa wada tashigay toosnaa. Ma kuu muuqdaan duruufo aad isleedahay way keeneen arrinta?
Korsaa ha way ii muuqdaan. Anigaaba ka hadlay oo in badan ka hadlay. Waxaaba anu aad iyo goor aad u dhaliila ninba meesha fadhiistay dee wadahadalkan Qolada Muqdisho Sheekh madaxweynaha Soomaaliya lala galo, anuu aragtidaan qabo hadday t one day lama hadlin. Waa in nin magacaagiiba diidanoo kule waqooyi, waqooyi waa jaho, limit male, xad male, ilaa north pole markii socota waqooyi uu kasii dambeeya. Magac waa Somaliland baa la republic, xitaa yidhaa dalkaa nimankaa sheeganaya, sheegashaasu xitaa kuu diidaya inaad ka mid tahay buu kuu sheegaya. Tallaabadii la qaada waxay khudbad ku bixinayaan in midnimadii ay soo dhaweeyeen, ay maaragtay Somaliland ay dadkii waqooyiga degaa soo socdaan, sidii wadaadda habar carruurteeda ka dundoo loo celinayay. Marka anigu aragtida ahaan runtii fikraddan ka qabaa waxa weeye, personal aniga markay tahay lama hadlan, anigu waxbana moogi. Soomaalida hanaga dhexayso matal anigu mar aan wasiirka waa Cigaal, wasiirka cadaaladda laygu magacaabay, rayibiigu weydiiyey. Waxaan ku uri nin waa layna sheegtaa madaxweyne, waxaan qabaa haddii nimankaasi ina sheegay noo yeedhi marba kaale bale ha noqotin Hargeysa, adigu yeedho Hargeysa ku casuul oo shir ku qaba halka. Rayiga wuu qaatay, guddi buu magacaabay, aan chairman ahaa golaha wasiirada ahayd, ilaa 600 oo dhan buu ka casuumay. Cali Mahdi iyo Caydiid baa markaa siiyey. Dhankii Caydiid baa diiday, shirki ma suuro gelin runtii, uu baabaa oo kii buuq iyo balaayadoo markii dambe dhacday. Marka dee waxaan sheegayay waxaa la laba daloo israaco siman baynu nahay, in dhinacun loo yeedho amba dhinacuu guriyo. Imanka nin kaa imanaya Soomaaliya ka imanaya Somaliland isu dhiibo, Soomaaliya diidan arki maysa. Wixii Somaliland laba dalo isu raacay ayuunbaa unba xagga u guriyo noqonaya, kii dudaaba xaggu tegay. Qaar baa xalay lahaa Xamar joogo, dee halkan u dhashay, inaad ka soo degtaanu eegaynay Muqdisho, maxaad Hargeysa ka doontay? Waxaan ugu jawaabay dee Ilaah unbaa ogaa. Marka waxa weeyaan laba ummadood oo siman waa inay ahaadaan. Markaa laga wada hadlaa, wada hadalku markaasuu sax noqonaya. Soomaaliya Somaliland uu madaxweynuhu ku dhawaaqa sidaa u ogolaada walaa nimanka Jamhuuriyadda Soomaaliya innaga walaala inayn Soomaaliya waa la isla doonayey. Axmed Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa si wanaagsan u dhigay maanta. Weli Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne, waana Soomaali. Jabuuti waa dowlad gaara. Kefirkii shalay waa kale Cabdi Maxamuud Cumar ayaa madaxweyne ah, waa kuwan ismaamulaya, waa Jigjiga tana Kenya. Kuwii Kenya degana way ismaamulayaan. Waxa weeye imika xitaa Sawaaxil gumaystaa ma jiro, saddex gobol baa laga dhigay. Dowladda dhexe waa federal bay kamid yihiin Kenya. Nin waliba iyagaa guddigoodii iyo maamulkoodii, cid kaloo loo soo bedelaya dooranaya, iyagaas dooranaya. Halka waad aragto horumar ka socdo waa Jigjiga iyo siday tahay. 4 cishaa soo joogo, waa waddankayga Hargeysa, iyada aniga waa isku ka mid, taasaa ku dhashay u dhow xagga, ma garatay? Waa dalkeeni. Waxaynu u tagnay Muqdisho oo ka maqan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada Xamar joogto inay fahansanayn. Waxaan u nimid Kenya inay ahayd Soomaaliya Hawda Reserve Area oo maanta Jigjiga laga maamulo in laga soo celiyay Ethiopia, 54 kii la siiyey Ethiopia. Heestan ay ku qaaday Soomaali ay tooseele, Soomaali waa la too seexdaa ay u baahan maanta. Waa tii Yuusuf Xaajaadan sameeyey waqtiga oo lahaa ma dhulkiinniyo taga nima dhagax u tuurayn. Marka waxa weeyaan runtii haddaad i weydiisay waxyaalo badan oo sas laga qabaa way jiraan. Marka laakiin dee inay ula yimaadaan, la shiraan, yidhaan waxaan doonaynaa iyagoo isku dhan inaan arrintaa kaala hadlo. Hadduu markaa diida dadka u bandhigay cidna dhegaysan maayo. Madaxweyne waa inu dhegaystaa, horaan u sheegay, oo dadka u dhaga nuglaada.
Su-aasha ugu dambaysa, Somaliland iyo Soomaaliya ay wadaan howlaha midoobay.
Wallaahi hawadu waa wax yar. Marka aniga wax qiimo weyn ma laha, waayo dayaradeena cirka maraysa, hawada sare maraysa, dee dalkaagii baa ka muhiimsan inaad nation u doonto inuu noqdo. Hawo la marayo cashuurta laga qaadaa, staff ka shaqeynayaba xitaa hal maalin dee wax yaroo qarash yaroo ku baxa kuma dhama. Waa dayaradu martay waxyaaba yar baa laga qaadaa service hawada cashuur yar. Marka anigu wax weyn oo la gaadhay uma arkeenat. Waxaan labada magac yeeshay Soomaaliya, Soomaaliya adduunka Soomaaliya ugu yaqaana, Somaliland weli lama aqoonsan. Runta markaan dee aynu hadlo, waxay maqlayaan male matal wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya, wakiilka Soomaaliya baa loo yaqaana. Runtii inaan runta sheegin wey, laakiin waa nin baa imanaya, waa wasiirka imika ninka UN-ka u jeega ee Ingiriiska loo soo bedelay, de waa Soomaaliya, dee UN-ka u jooga. Soomaaliya Somaliland lama odhan, magac kastaa lahaad, magaciisa mama garanaya. Markuu halka yimaadana wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya, war waa Soomaaliya buu yahay, laakiin waa inaad ku fikirtaa sidaad kaaga u helo Somaliland wakiil u yeelanaya. Marka dadkii waa betel xabe waxaan daawanay xalayto nimankii lagu aasay Kasiire, xasuuqii lasoo saarayo, xaggana Xamar baa gaar dib ugu gurya noqonaya. Dadkii jahawareer baa ku jira, ma cadda kaleer maaha. Marka anigu waxaan leeyahay haddii waxaanay dhabi naga yihiin, dee sidii ummaddani qaran ku noqon lahayd waddadeeda hala maro. Dowladaha jira noogu yabaayo aqoonsiyo diyaar inoo ah oo caalamka kuwa markay waxay gooyaan soconayoon cidina ka daba hadlayn oo weliba qadariaad ku helayso. Marka anigu uma arko inay wax faa'iidii ku jirto.